Xubno ka mid a madaxda dhaqanka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray madaxda dhaqanka ee ka hadlaysa arrimaha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoona u soo jeediyay in arrintaasi loo daba fadhiisto xukuumadda. Sidoo kalena waxay madaxda dhaqanka ugu baaqeen inaanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka sheegayaa arrimo dhowaanba miidiyaha aanu ku ararkaynay oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedkii oo siyaasadda soo dhex galay iyaga laftoodu. Arrintaa waxaan ka leeyahay runtii aad iyo aad baan uga xumahay in Jamhuuriyadda Somaliland nin waliba taytalkiisa dee loo dayn waayo, ma garanaysaay, inuu ku shaqo tago ama uu hawshii uu u qaabilsanaa qaranka nin waliba uu ku aado, taasoo ah in madax dhaqameedku arrimaha gudaha, nabadaysiinta iyo madax arrinka madax dhaqameednimo uu ku hagaago oo shaqadiisii ah oo aan lagaga daba dhufan. Arrimaha masiirka magaranaysa Somaliland iyo dowladnimadana dee madaxweyneaan u dooranay, inkastoon anigu mucaarad ahay, haddana madaxweyneaan u doorano. Waxaan jecelahay madaxweynaha la doortay in madaxweynahaasi shaqadiisa dee loo daayo oo aan ma garanaysaa dee cid kale aanay ku qabsan steerinka. Waa mucjiso haddii gaari aynu wada saarannahay darawalkii steerinka la wada qabsado, dee wuu nala qalimaya adeer. Markaa waxaan leeyahay arrintaydaan kusoo gebagabaynayaa, madax dhaqameedku shaqadiisa ha ku hagaago, dee nin waliba shaqadiisa, madaxweynuhuna shaqadiisa ha ku hagaago.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya baryaaba wuu socday, ilaa haddana ma hayno wax midho u dhalay. Madax dhaqameedku doorka leeyihin waxa weeye, marka aynu maamul jirin ee ayna dowladi jirin, iyagaa xaq u leh nabadaynta iyo wadahadalka iyo maamulka iyo jaangoynta in ay madaxa qabtaan, xaq bay u leeyihin. Laakiin waxaynu samaysanay dowlad aynu ka heshiinay, waa loo codeeyey, dastuur, doorashooyin, nin mucaarad ahaa iyo nin muxaafid ahaaba maanta madaxweynaha fadhiya meesha. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka, war mar haddaynu maamul leenahay oynu dowlad leenahay, dee meel aynu ka dhaafno amba aynu ka dheerayno kolley aniga aragtideeda ima muuqato.
Waxaan leeyahay madax dhaqameedka aafo ayay imika inaas adduunka saaran. Way loobeen wixii waajib nagu ahaa inaynu ducaysanaabay ahayd, in Alla la baryaabay ahayd, in Ilaahay waxaan inuu naga sababto saaro aynu Allaheena weydiisanaabay ahayd. Xilli siyaasad iyo iska madaxduub iyo isdhexyaac iyo mulaaq iyo jahawareer kale oo siyaasadeed la galo maynaan joogin. Adduunka meel kaleu leeyahy inaynu noolaan iyo kalena war lama hayo. Waxa weeye inaynu Ilaahay u shukri noqno, Ilaahayna weydiisano inuu inaga dulqaado xanuunadan wareegaya ee adduunkii farabaas ku haya ayay ahayd. Waan leeyahay halkaa odayaasha hor taabteen baan kaa hadafahay. Madax dhaqameed iyo siyaasi waa kala nooc. Aan leeyahay noyaho wixii siyaasada dowlad aynu doorannay ayaa dalka joogta, iyadaa xaq u leh waxay ka xaajoonayso. Dowladdana waxaan leeyahay halka kalba halka marayaan inay dadkeeda u sheegto oo wax dareensiisa, iyadana waajib baa lagu leeyahy. Laakiin in loo gacan dhaafo oo inagoo 30 sannadood xukuumad ahayn oo maa madax banaani doonaynay oo goor istaag u taagnayn, haddana aynu nidhaahno mar labaad iyo midnimo. Barnaamij horta waxaan maqal tasaan u necbay mar labaad iyo midnimo barnaamijkan la yidhahdo imika soo baxay. Waayo mar baynu dee ku baabanay midnimo shantii Soomaaliya aanu doonaynaa, mar baynu ku hoobannay oynu god dheer ku dhacnay, Ilaahay baa inaga soo saaray. Maanta waxaan leeyahay mar labaad iyo midnimo, mar labaad iyo hubsiimo aan leeyahay anigu, mar labaad iyo hubsiimo ayaan leeyahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.